Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo ka maarmi waayay Jenaraal Odowaa, xil muhiim ahna u magacaabaya. Wejiga labaad ee dagaalka Shabaab oo bilaabanaya, qalqal soo wajahay Cali Jeyte oo Hiiraan lagu weeraray, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Xasan Sheekh Maxamuud oo ka maarmi waayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xil muhiim ahna u magacaabaya. Xogo hoose uu helayo Dhanka Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu sinaba uga maarmi waayey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana uu ka dalbaday in uu la shaqeeyo, xil kale oo muhiim ahna uu magacaabayo. Xogtu waxay sheegaysaa in Odowaa Yuusuf Raage loo magacaabi doono taliyaha howlgallada hogaaminta dagaalka wejiga labaad ee Shabaab, oo uu horkici doono ciidamada safka hore ee ka socda dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, taasoo la sheegay in Odowaa aan looga maarmeynin istaraatiijiyadda dagaalka iyo sidoo kale xogta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dalkan kooxda Shabaab uga saaro. Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii xilka wareejiyey waxa uu isku dayey in dalku ka baxo uu aado Turkiga si halkaas maalman siinaha ugu soo qaato, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in Villa Soomaaliya uu ku casumay taliyo Odowaa, saacado dheerna uu kala sheekeysanayey xaaladda waddanka iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in uu la shaqeeyo dowladdiisa, maadaama lagu jiro xilli adag oo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab waddanka uu ka soconayo. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa aqbalay soo jeedinta madaxweynaha, isagoo sheegay in uu diyaar u yahay u khidmaynta qarankiisa iyo huridda naf iyo maalintaba. Sidoo kale xogta waxay sheegayaan in Odowaa Yuusuf Raage Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado xil kale oo muhiim ah oo ku aadan dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya, in uu noqdo ninka ee kala shaqeynaya Soomaaliya inay kala guuraan ATMIS iyo dowladda Soomaaliya, dalkana ay la wareegaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadaasi jago oo midda ah hogaaminta ciidamada safka hore iyo midda ah inuu ka shaqeeyo kala guurka ATMIS iyo dowladda Soomaaliya ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee Odowaa Yuusuf Raage uu ka qabanayo dalkan. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dalbaday in arrintaas uu kala shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa istusay in Odowaa Yuusuf Raage uu lafdhabar u yahay dagaalka dhanka kooxda Shabaab, la-aantiisna aysan hore u socon karin geesiyaasha qaranka, maadaama uu ahaa taliyo dagaal oo furimaha dagaalka markastaahi waqti ku qaata, ciidankana la dareema duruufaha adag ee dhaxanta iyo duurka cidlada ay ku wajahayaan, taasoo ka dhigaysa in ninkan uu sii ceshto Xasan Sheekh Maxamuud oo sinaba uusan uga maarmin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shallaayay xilka qaadistii Odowaa uu ku sameeyey, isagoo ka raaligeliyey taliyo Odowaa, maadaama uu sheegay in la siiyey talo qaldan oo ku aadan jabka ciidamada iyo dhibka soo gaaraya dagaalada Shabaab iyo qaraxyada ay kusoo weerarayaan, oo la sheegay in tahay dayacaadii isfaham waa dhanka taliska, balse markii dambe uu ogaaday xaqiiqda rasmiga ah, isagoo ku bogaadiyey howlaha qaran ee dalkan uu soo qabtay iyo sida adag ee ugu soo halgamay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu aaminsan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu yahay askari ama taliye u diyaarsan dalkan Soomaaliya inuu samata bixiyo xilligan adag. Marka la fiiriyo askarta kugaraadka ah ama la da'da ah Jenaraal Odowaa, oo intooda badan aysan ku baraarugsanayn wadaniyadda, daljacaylka iyo hogaaminta ciidanka qaranka. Odowaa ayaa lagu xusuustaa inuu yahay taliyihii ugu da'da yaraa uguna wakhtiga dheeraa ee soo maraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed burburka dowladnimadeena kadib, waxayna dadka ku ammaanaan in wax badan uu ka bedelay taliska iyo sidoo kale habka ay u shaqeeyaan ciidamada, iyadoo markii ugu horreysay la sameeyey diiwaangelin saxa iyo tirakoob ciidanka ah, iyagoo ciidankuna mushaarkooda la joojiyey in loo geeyo oo gacanta lagu qaybiyo, lagana dhigay in akoon askariga mushaarka ugu soo dhaco. Taasi iyo arrimo kale oo quseysa dhanka dagaalka Shabaab ayaa ka mid ah sababaha Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay uga maarmi laayihiin Odowaa Yuusuf Raage. Wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ayaa bilaabanaya, waxayna hadda u muuqataa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu isagu qaadan doono doorka hogaaminta ciidanka, halka taliyaha ciidanka xoogga ee isaga bedelayna uu noqon doono midka fuliya amarada iyo waxyaabaha Odowaa uu rabo, iyo in uu kala shaqeeyo sidii ciidanka ay u heli lahaayeen saanad military iyo adeeg dhammaystiran si dagaalka ay uga guuleystaan.
Wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa la filayaa in uu bilowdo bisha Julaay ilaa iyo waxa ka dambeeya sanadka inta ka dhiman, oo uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo in dalka oo idil uu ka saaro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage intuu hogaaminayay ciidanka sanadka Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu joogo, waxa uu xoreeyey deegaan lagu qiyaasay 355 kilomitir oo square ah oo ku teedsan Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Galmudug oo Xarardheere lagu simay. Waxayna tani ka dhigan tahay in Odowaa uu helay ciidan iyo geesiyaal u diyaarsan fulinta amarkiisa, isaguna markasta uu hormuud u ahaa uuna horbooday furimaha dagaalkana uu ku booqanayay, taasoo ka dhigtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ninkan u wacdo mar kale, maadaama khibraddiisa, waayo aragnimadiisa iyo habhogaamintiisa fiican uu la dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, ayna keentay in ninkan uu u bedelo inuu hogaamiyo dagaalka wejiga labaad iyo inuu ka shaqeeyo sida ay u kala dhammaan lahaayeen ATMIS iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qalqal ayaa soo wajahay Cali Jeyte Cismaan oo Hiiraan lagu weeraray xilli xaaladda gobolkaasi adag tahay. Wararkan ka helayna gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidamo ka amar qaatay Yuusuf Dabageed ay ku weerareen gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, guddoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan oo isagoo isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Dabageed ayaa amray ciidamada inay soo qabtaan Cali Jeyte, xabsigan loo taxaabo, islamarkaana cidda ku hareereysan ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kaleeta ah ee ku sugan gobolka iyaguna lagu amro in Hiiraan deg deg ay uga baxaan. Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu eedeynayay inuu dayacay mas-uuliyaddiisii ahayd madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, oo isagoo Beledweyne jooga wax walba uu sameynayo Cali Jeyte, taasoo ah eedda ugu culus ee loo jeediyey. Balse isagu waxa uu qaaday tallaabo culus oo lagu qalqalgeliyey Cali Jeyte, taasoo sababtay in ciidamadiisii iyo isaguba la hareereeyey. Haddana wadahadal uu socdo Dabageed iyo Cali Jeyte oo la rabo in Cali Jeyte looga saaro guud ahaan gobolkaasi Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in si weyn ay u qoomeynayso waxaa ka taagan Beledweyne. Cali Guudlaawena Xasan Sheekh Maxamuud ay wada xiriireen, islamarkaana lagu amray inuu dejiyo xiisada Beledweyne, Cali Jeytena Villa Soomaaliya lagu keeno. Xasan Sheekh oo kal hore iska diiday la kulanka iyo qaabilaadda Cali Jeyte ayaa markan dalbanaya in la horkeeno Cali Jeyte si uu ugala hadlo arrinta gobolka, maadaama Xawaadlo oo idil ninkan ay la safteen, islamarkaana Dabageed iyo xubnihii Hiiraan iyo Hirshabelle oo jooga Beledweyne iyo Hiiraanba ka samaystay maamul isaga u gaara, taasoo dhabaha u xaaraysa in Hirshabelle ay burto oo sida Jubbaland oo kale laba qayb ay kala noqdaan. Xaaladda guud ee dalkana waa mid cakiran siyaasad ahaan, iyadoo dalkuna uu ku jira marxalad dagaal ayaa haddana dhaqaale xumo lasoo sheegayaa, dadkuna ay usii dheer yihiin muranada siyaasadeed ee ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.